Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo xubinta wararka Afrika oo idinkaga imaaneysa stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Waxaan idinkugu soo gudbinaynaa xogo la xiriira dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa laga musaafurinayaa ku dhowaad 100 ruux oo u dhashay dalka Libiya oo dhowaanahan lagu eedeynayay in sifa sharci darro ah loogu tababarayay gudaha waddankaasi. Hay-adda WHO waxaa digniin culus ay ka soo saartay xanuunka dunida ku faafaya ee mpox ama nabraha ka soo baxa inta badan daanyeerada oo haatan bini aadamka lagu arkay xubno badan oo ka mid ah, islamarkaana la karantiilay in dunida saameyn xoogan uu ku yeelan karo. Sidoo kalena Suudaan dhinacyadii wadahadalka loo furi lahaa mar kale khilaafaad ayaa soo dhexgalay oo wadahadalkii ayaa fashilmay. Xubinta wararka Afrika ayaad kaga boganaysaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Mar kale soo dhowaada. Hay-adda WHO ayaa waxa ay digniin culus ka soo saartay caabuqa ku dhaca daanyeerada ee xubno badan oo bini aadam ah lagu arkay, iyadoo kiisaskii ugu horeeyey Koongada Dimuqraadiyadda Afrika lagu arkay, islamarkaana wadamo kale ay sheegeen dhowr kiis inay heleen. Waxaana xanuunkan uu yahay mid saameyn xoogan yeelan kara, sida xarunta la socoshada cudurada ee Afrika warbixin ay soo saartay lagu sheegay. Xogtu waxay sheegaysaa in calaamado dhowra ilaa haatan laga diiwaan geliyey xanuunkan monkey pox loo yaqaano ama mpox magaciisa loo soo gaabiyo, islamarkaana saameyn gaara ku leh bini aadamka xilligan. Waxaa la sheegay qofka marka xanuunkan uu haleelo in qandho xooggan uu isku arkayo, xubnaha jirkiisa oo sii daciifaya sida murqa xanuun, lafaha oo xanuuna iyo tabartii oo hoos usii dhacaysa. Waxaana la sheegay in muddo toddobaad ilaa iyo 2 toddobaad kadib qofka nabro badan ay kasoo baxayaan, islamarkaana nabrahaasi ay yihiin kuwo waaweyn. Hay-adda WHO ayaa sheegtay in loo baahan yahay inaan la dhayilsan guud ahaanba khatarta xanuunkan, oo loo baahan yahay in wadamada Afrikaanka ay yeeshaan iskaashi dhinaca caafimaadka ah si loo xakameeyo xanuunkan uusan ugu sii faafin guud ahaanba Afrika iyo qaaradda Yurub iyo wadamada kale caalamkaba. Waxaa marka muuqata in wadamada Afrikaanka loogu baaqayo in dadka isugu kala gooshaya xuduudahooda si gaar ahaaneed baaritaan looga sameeyo xanuunkan. Inkastoo ilaa iminka daawadiisa aan lahaynin, haddana waxaa WHO ay ka shaqeynaysaa khubarada caalamiga ah inay raadiyaan daawo wax looga qaban karo xanuunkan. Dad badan ayaa baraha bulshada ku hadalhaya khatarta xanuunkan, islamarkaana siyaabo kala duwan u falanqeynaya. Dalka Suudaan wadahadallo ayaa u furmi lahaa dhinacyada halkaasi isku haya, hase haatee dowladda ayaa waxay diiday in wadahadal ay la furto kooxaha dhibaatada ka wada wadankaasi, iyadoo 16 bilood kadib weli xal loo laayahay xabadda ka dhacaysa dalka Suudaan oo laga dhaxlay kufsi, dil, dhac, boob iyo weliba waxyaabo badan oo Suudaan horey mamnuuc uga ahaa. Waxaa magaalooyin ay Khartuum ka mid tahay ay noqotay gudcur, islamarkaana u muuqata meel lama degaan ah. Malaayiin ka mid ah shacabka waddankaasna waxa ay noqdeen kuwo u barakacay wadamada dariska la ah dalka Suudaan, iyadoo maalin walba laga soo warinayo xaalado bini-aadanimada ka dhanka ah inay geysanayaan dhinacyada dagaalamaya. Faragelin shisheeye inay saameyn ku leedahay dalka Suudaan ayaa la rumaysan yahay. Waxaana sidoo kale muuqata in qaar badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ay iyaguna u duceynayaan waddanka Suudaan, oo aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed oo maanta xilal haya iyo kuwo horey xilal usoo qabtayba ay wax kusoo barteen. Suudaan waa dal taariikh fog leh, laakiin waxaa muuqata in hadda uu marayo marxalad adag oo wadamo badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay sannado ka hor ay soo mareen. Waddankan xaaladda ka jirta dhowr jeer ayaa laysku dayey dhinacyada dagaalamaya in laysku keeno, hase haatee waa lagu guuldaraystay. Ugu dambeyntiina dowladda Koonfur Afrika waxay ku dhawaaqday in wadankeeda ay ka musaafurinayso ku dhowaad 100 ruux oo kasoo jeeda dalka Libiya. 100-kan ruux ee kasoo jeeda dalka Libiya ayaa la sheegay in sifo sharci darro ah loogu tababarayay mid ka mid a saldhigyada militari ee wadankaasi, islamarkaana xeer ilaaliyaha guud ee wadankaasi war ka soo baxay waxaa si aan gabasho lahayn uu ugu sheegay in cadeymo dhammaystiran aysan helin, sidaa daraaddeed ay khatar ku yihiin raggan guud ahaanba amniga ee qaaradda Afrika, sidaa daraaddeed wadankooda ay ka musaafurinayaan. Caasimada labaad ee Benqaazi ayaa laga dejin doonaa, iyadoona dowladda Koonfur Afrika ay sheegtay inaysan marnaba soo dhaweyneyn cid kasta oo isku dayeysa in dhibaato ay ka geysato guud ahaanba caalamka.
Shacabweynaha waddankaasi ayaa baraha bulshada aada ugu hadalhayay khatarta ka imaan karta haddiiba Koonfur Afrika ay tababarayso ragga laga yaaba in calooshood ushaqaystayaal ay yihiin oo dhibaato ka geysan kara gudaha waddanka Libiya. Libiya tan iyo dilkii madaxweynihii waddankaasi xaalad adag ayaa waddankaasi ka jirta, waxaana dowladda kasta oo lasoo dhisaba ay la kulmaysaa caqabad xoogan, waxaana jira kooxo calooshood shaqaystayaala oo wadamo kala duwan ay halkaasi geeyeen oo dhibaato ba'an ka wada. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika. Waxay idinkaga imaanaysay stuudiyaha Kalsan ee magaalada Nairobi. Xubintan tan xigta intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.